Biyo yaraan xooggan ayaa ka jirta gobolka Hiiraan, iyadoo lagu soo waramayo in inta badan ceelasha ku yaala gobolkaasi ay gureen, halka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan marana uu biyo yareeyey. Agaasimaha tamartii biyaha ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaato dhanka biyaha hadda gobolka ay soo food saarayso. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdulqaadir Nadaara oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid ah ceelasha biyaha ayaa guray, halka webiga Shabeellena uu biyo yareeyey. Qashin badan ayaa lagu arkayaa gudaha webiga oo muuqaal ahaan uu isbeddel ku yimid. Badanaa dhakhaatiirtu waxay sheegaan in cudurrada ka jira gobolka Hiiraan lala xiriirinayo cabitaanka biyaha webiga. Agaasimaha tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xaaladda Beledweyne ay tahay mid aad u daran, waxaana uu shacabka ugu baaqay in aysan isticmaalin biyaha webiga.
Iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan maanta aan warbixin aan ugu darrabayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood degmada Beledweyne, sababtoo ah waxaa jirta maalmahan dambe waxaa soo laabanayay cudurro fara badan sida shuban biyoodka iyo waxyaabo la mid ah. Sidaan aan ognahay, magaalada Beledweyne wax ceel ah oo maanta ka shaqeeya ma jiro. Dadka shacabka ku nool degmada Beledweyne waxay cabbi jireen webiga. Webigiina waa ujeedin xaaladda maraayo, waa ujeedin webigii waa biyo fadhiistay, webigii Shabeelle waa guriyey. 90% iyo xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta gobolkan aad ayay u badan tahay. Marka waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Beledweyne oo maanta aan ugu degayaa inaysan cabin biyaha webiga ee degmada Beledweyne, sababta oo webiga waa ujeedaa caafimaad darrada ka jirto. Waxaan waa qashin waayo, biyihii webiga waa madowaaday, webiga ma socoyo. Ceelasha ee ku nool degmada Beledweyne ee bixiya webigana waxaan fariin ugu dirayaa sida ugu dhaqsiya badan leh, muddo laga bilaabo 24 saac gudahood waa inay imaadaan xafiiska wasaaradda tamarta biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku yaala xafiiska gobolka.
Agaasimaha tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale baaq u diray maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay in wax laga qabto xaaladaha cakiran ee ka jira gobolkani.
Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, wasiirka tamarta biyaha Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dowladda dhexe federaalka oo ku howlan arrimaha, macnaha ku howlan arrimaha tamartii biyaha qaabilsan. Waxaan baaq ugu dirayaa gobolka Hiiraan inay xaalad biyo la'aaneed ay ka jirto. Waxaa cabasho naga soo gaaraysaa deegaamaha tuulooyin hoos yimaad gobolka Hiiraan, sida tuulada Hiiraan.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.